Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen odayaal, haween, culimo iyo marti sharaf qiimo leh. Munaasabadaasi ayaa baabuur lagu wareejiyey culimo ka shaqaysa dhanka dacwadda ee xaafadaha Macalin Haaruun iyo Calaamadda ee magaalada Hargeysa. Gaadiidkani oo ay iibisay Marwo Safiye Maxamed Xasan ayaa waxaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay labada sheekh ee kala ah Jaamac Aadan iyo Jaamac Ibraahim, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Jaamac Ibraahim Yuusuf, wakiilka baabuurtan ka wakiilka ahaa ee lagu soo wareejiyey, runtii ahna xubin ka mida darawaliinta gaadhiyaasha diinta. Runtii gaadiidkani aad buu muhiim noogu yahay, waxaanan u dhammaystirnay qalibkoodii, hadday barafayradii noqoto iyo hadday sameecadihii noqoto, labada gaadhiba way u dhammaystiran yihiin. Walaalkay Jaamacna waan ku wareejiyey ilaa imbarafayradii ilaa iyo sameecadahoodii oo dhammaystiran. Runtii waxaanu rajaynaynaa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inaan ugu shaqayno gaadiidka.
Wixii aanu ku ballan qaadnay ayaanaananu kaga shaqaynaynaa, wax kale kaga shaqayn mayno. Gaadhiga inaannu dadka diinta ku faafinno oo aanu dadka wanaagga ugu yeedhno oo arrimaha dacwadda aanu ku qabanno ayaan ugu talagalnay. Waalidiintii nagala shaqeeyeyna ee hooyooyin lahaa ee aabbayaal lahaa, iyagana waxaannu leenahay arrinkii aanu idinku ballan qaadnay guryihiinnu idinku soo gelayaa khayrka insha Allah. Maxaadiradii ugu horraysay berri oo jimcaa ayaannu xaafaddii ka bogaadinaynaa, hadduu Alla yidhaanu ka bilaabaynaa.
Intaasi kadib waxaa furayaasha gaadiidkani ku wareejiyey Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo loo wakiishay guddoonsiinta baabuurtan.
Labadii gaadhi furahoodii midna Maxamed Xasan Cali Weji baa wareejinaya, midnaana wareejinaya oo walaal Safiya inoo soo wakiilatay. Waxaa Ilaahay uga baryaynaa walaashaa soo ajiibtay codsigii hal sanno ka hor aynu jeedinay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigeedana Ilaahay dhaafo, waxaa wax ka khayr badanna Ilaahay jannadeeda ugu diyaariyo, jannadiisa ugu diyaariyo. Marka waxaan jeclahay inaan Jaamac ku wareejiyo furihii gaadhiga walaal Safi ay soo dirtay. Waxaana jeclahay gaadhiga kalena inuu Maxamed Xasan Cali Weji wareejiyo.
Inantaana waxaan leenahay Ilaahay khayra ka siiyo oo Ilaahay abaalkeeda jawaab sadaqa way helaysaaye, Ilaahay sadaqa jaariya ha uga dhigo. Inta kale ee muxsiniina maqlaysana waxaan leenahay war ku dayda inantaas oo wixiina sii hormarsada, ha idiin shaqeeyeen. Markaa Jaamac Ilaahay ha barakeeyo.
Odayaasha xaafadda iyo qaar ka mida martidii lagu casuumay ayaa u duceeyey Marwo Safiye Maxamed Xasan oo ku deeqday gaadiidkan.
Arrintaana lagu soo wareejiyey qofkaana muraadkiisa Allaha siiyo. Qofkaas muraad buu leeyahay, muraadkiisa Allaha siiyo, ka jannada Allaha siiyo.
Inantaa khayrka weyn ka soo qayb qaadatay ee labadaa gaadhi u iibisay dacwadda iyo khayrkaa la faafinayo, waxaynu ugu ducaynaynaa Allaha barakeeyo, dad iyo dunyaba inantaa Allaha barakeeyo.
Waxaan intaa ugu bishaaraynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni khayr adduun iyo khayr aakhiraba Ilaahay uu makansiiyey ama Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey.
Marka hore waxaynu u ducaynaynaa dadka khayrka baabuurta iibiyey, inantaas ka kow tahay. Waxaanu leenahay innaguna aan ku dayanno.
Nin waxaa lagula dardaarmayaa baabuurtaa lagu wareejiyey labadan nin, Jaamac iyo Jaamac, inay mas-uuliyadda ay qaadeen ee horumarinta diinta iyo dadaalka iyo dacwadda ah inay xaafadaha ugu hagarbaxaan.
Walaasha muxsinadda ah ee Safiye Maxamed Xasan oo runtii si gobonnimo leh uga soo jawaabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Runtii halkan ugu ducaynaya aniguna walaashan Safiya, inantaa muxsinanta ah ee runtii waxa weeye labada gaadhi ee qiimaha badan runtii waxa weeye halkan ka soo qayb qaadatay ee dacwadda lagu adeegayo ee ducada inaga codsatay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kastoo xafladan ka qayb qaatay iyo inanta keentay iyo inta u dadaashayba inuu Ilaahay khayr fara badan siiyo, xaafadaydana Ilaahay horumar wacan iyo khayr wacan Ilaahay siiyo.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis.
Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.